Kusoo dhawaaw lows aada u cajiib ah. Lowskan aad ujeedo oo sida quruxda badan loo soo hagaajiyey. Haddii aad dooneyso inaad maaragtay aad ka shaqaysato oo aad maaragtay guri joog tahay ama waxa kusoo gala uu yaryahay, faa-iido fara badan ayaa laga hela run ahaantii. Shaqo badan iyo daal badan kadib, lowskan hadda aad ujeedo waa sigii hadda ciriin ah. Qaabkii loo hagaajiyey ayaa rabaa inaan idin tuso insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Wallaahi ciyaar ma ahan oo maaragtay shaqadiisa igu soo orod maahan, laakiin dee dhib gadaashiisa dheef taala haddaa maqashay waaye. Waa waxyaabaha lacag laga sameyn karo, haddana aadka u socodka badan oo markii aad maaragtay ka shaqaysanayso kale ama aad gadayso kale, waxyaabaha aadka u socodka badan waaye. Wallaahi waqti waxaa jirta, maasha Allah, asaga keliya aniga aan sameyn jiray, bishiina ku dhawaad 20 kiilo, 30 kiilo aan maaragta hagaaji jiray ayaa jirtay. Dadka waxay dhihi jireen, "Waxaa ma iska daysid, sidee waaye, waa dhib keliya, waa rafaad." Dadka iigu dhow waxay dhihi jireen, "Waxaan waa ku rafaaday, waa sidan." Laakiin markaa lacag ka dhadhamiso, maasha Allah waaye. Hadda waa dabkan usoo saaraya digsiga, waxaan ku dubayaa cusbo. Halkii carada lagu dubi jiray ayaan bedelkeeda cusbo ku duban. Aniga caro nadiif ma haysto, laakiin adiga haddaa caro haysato oo nadiif ah waa ku duban kartaa. Aniga cusbadan ayaan ku dubanayaa. Qaabka cusbada loogu dubto ayaana bartay run ahaantii markaan asaga baranayayba. Marka maasha Allah, waa waxaan ku dhahay kaaga fiican faramarnaan iyo guri jooga markaad wax kusoo gala aysan jirin dhaaxaa. Run ahaantii waa niyadda lagu dhistaa oo maaragtay waa shaqo yaroo aadna mashquul ku noqonayso oo howl badan kaa rabta. Markii aad hagaajisana, maasha Allah, markaas lacagtiisa iyo dhadhankiisa helaysaa. Laakiin haddii aad rabto adigoo iska fadhiyo meeshaada waxba qabanin inaa maaragta wax iska soo kaa galaan, way adagtaa siday wax kugu soo galaan, way adagtaa sida mar walba maaragtay adoo gacanta dhaqaajin ama dhib aan marin aad maaragtay imkan ama wax ku sameyso, way adagtaa run ahaantii. Waqtiyo badanoo waxaa jirta run ahaantii aan samey jiray bahalkan keligiisa, isaga iyo sisinta aan sameyn jiray ayaa jirtay, maasha Allah. Waxaan isla ahaan jiray qof howlheeda oo wax ku aadan wax qabanaysa. Hadda looskiiaan kusoo shubay, cusbadiiaan kusoo dhex shubay, dabkii saaran yihiin. Saasa maanta uga gedinaysaa, waa kuu bislaanaysaa. Wax yar oo biyaha uga firdhinaysaa si cusbada iyo isku qabsadaa marka hore, oon wax weyn ahayn oo sacabkaaga kula firdhinayso. Kadibna kaaliska arag, waa kuu bislaanaysaa. Marka hadduu Ilaahay idmo oo aad maaragtay dooneyso inaad ka shaqaysato, waa shaqo run ahaantii aada u easy ah, laakiin markaad qabanayso waxyaabo badan ayuu maaragta ka dhib badan yahay, haddana waa ka shaqo badan yahay, waa ka socod badan yahay, maasha Allah. Hadda waa kan qaybtii hore waa qabowday. Markuu kuu qabow saas wuu u fiiqmayaa, easy, soo ma aragtaan? Qaybtan qaybtii hore waaye oo soo qabowday, laba qeybaan ka dhigay, maasha Allah. Saasuu kugu fiiqmaa. Qaybta kale waatan, ayadana waa soo dubay, waa noo leersanaysaa oo markay noo qabowdo kadib ayaan ma arkino, hadduu Alla idmo, aan maaragta saas gacanta ugu jibinayna oon finjilayna. Hadduu kululyaa kuma fiiqmaayo. Marka waa inaa qaboojiso, uu kuu qaboobaa oo meel barxada aa dhigta, intaa weel weyn ku shubto, wuu kuu qaboobaa. Kadibna si easy ayuu kugu waxaysmayaa isagoo bisil, kaaliska arag caraftiisa, maasha Allah. Marka saa markaan kasoo wada dhigno ayaan maaragtay isku soo noqonaynaa. Saasuu kuu noqonayaa asaga dhan hadduu Alla idmo. Marka dee la socod wanaagsan, maasha Allah. Waa kana isagiioo dhan oo saas laga soo dhigo, loo soo cadeeyey. Video qaybta u dambeysa haduu Ilaahay idmo cod yaroo cajiib oo ducaha noo saarayaa. Marka aamiintana u kaalmeeya insha Allah. Waxaa noo har hadda inaan dabka sokortii saarano, waa inaan kuuskuusnaa uun. Waa idin tusayaa oo ishaad ka arkaysaa, laakiin duco yar ayaan kor saari doonaa qaybta u dambeysa oo marka sokorta lagu shubo la kuuskuusaayo, hadduu Ilaahay idmo. Marka ma dhib badnee, ha laga faa'iideysto. Dadka maaragta iska danyarta ah, dadka guri joogga, dhammaan wuu anfacayaa. Marka waxaan idin leeyahay hee, meel markii wax lagaa tuso waa lagu dadaalaa. Hadda sokorta dabka kusoo shubay, qaybta wixii kasii dambeeya marka waa cod yaroo duco ah hadduu Ilaahay idmo. Sokorta markay kuusoo dhalaasho, sokorta iyadaa brown ah, kadibna waxay u yeeleysaa kalar qurux badan oo cajiib u yeeleysaa lowska, maasha Allah. Hadda waxaan idin leeyahay ka faa'iideyso wacan oo maaragta wixii lagu tuso isha lagu saaro waa laga faa'iideystaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ridin ciqaab Allow, hay cadaabino, haygu ridin ciqaab, oo midaad u cadhooto iyo caasi hayga dhigin, midaad u cadhooto iyo caasi hayga dhigin.
Midaan cibaadaysan cimri yeelan hayga dhigin. Midaan cibaadaysan cimri yeelan hayga dhigin. Midaan cilmi yeelan iyo caama hayga dhigin. Midaan cilmi yeelan iyo caama hayga dhigin. Oo maalinta qiyaame, maalinta la qaawan yahay, qoraxdu ay soo dhowaatee la dhooban yahay, dadkuna ay dhididayaan ay u tahay dharaar, oo Ilaahay hortiisa maalintan ku ahay kelida. Ilaahay hortiisa maalintan ku ahay kelida. Kalaamkaan idina maalinta lasoo kulmini, oo afka layga xidho oo xubnahaygu wada hadlaan, xumaantaydiyo wanaagaygii lay hordhigo, oo xumaantaydiyo wanaagaygii lay hordhigo, oo hooyo wanaagsan maalintaana ila hadlayn, oo aabbahay wacane maalintuuna iga warhayn, hantidii aan ku faanay maalintaana igu filayn, qabiila ii hiilisiyo aanan qolo lahayn, oo adiga caadilo cayn walbaba kare. Allow hay cadaabin, jannadada igu casuun.